And you are Somali. Why nin cadaan u egtee?
Waan ogahay.
You told me you are Somali.
Soomaali baan ahay, haa.
Ay Soomaali tahay?
Si fiican.
Haye.
Eh?
Soomaaliya ka tahay?
Isaaq. Habar Yoonis.
Habar Yunis. Iga daa.
Wallahi.
Reer Burco.
Reer Burco baan ahay, laakiin Hargeysa waan deganahay 4 sano. Waan ogahay because hooyo ba waxa weeye Australia weeye.
Hooyo Australian.
Ah.
Aabbahaagana?
Aabana Soomaali weeye.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Magacaadna?
Magaca Jacfar.
Jacfar. Jacfar, xagee imaad?
Waxaan ka imaaday magaaladii Australia.
Australia. Magaaladee?
Australia.
Which city of Australia?
Sydney. Sydney ma taqaana?
Ha. Waxaa ii sheegtay ciyaartoy Soomaaliya oo xulka Soomaaliya u dheela Soomaaliya shantii inaa walaala tihiin. Magaciisa?
Magacii Sayd Faarax, walaalka weeye.
Said Faarax walaalka?
Said Faarax.
Iga daa.
Wallahi.
Maasha Allah.
Garanaysaa?
Said Faarax si fiican u garanaa.
Waa laba imika ma ahayn, waa 2 sano ka hor.
2 sano ka hor uu ciyaarayay. Hadda kubadda ma iska daaya?
May, magaaladii Australia waa la ciyaaray imika.
Australia ka ciyaara?
Ah.
Horyaalka Australia.
Ah.
Hadda Soomaaliya intee bilooda joogtaa?
Aan magaaladii.
How long have you been in Somalia?
May, Soomaaliya mise Hargeysa, xagee?
In Somalia, totally Somalia.
Waa 4 sano, 4 sano.
4 years. 4 years straight.
Si fiican, ha.
Why inta? Okay.
Laakiin meel badan waan dalxiisa, Turkey, Sacuudi, laakiin waxaan deganahay Hargeysa.
Listen, let me ask you one question. What did your friends and your mom and or your aunts, what did they say when you say you're going to Somalia? How they react?
Reactionka waa dib male, caadi, way waa faraxsanahay.
May, ayaga ma kugu fur markaa dhahday Soomaaliya aadaya?
Ha.
Maxay ku dhaheen? Your family.
Waxba, way faraxsanahay. Aabana si fiican, aaba way israacay ka hor, maaragtay.
You come with the dad.
Aaba way israacay, ha.
Oo intaa isla imaatay.
Intan, ha, laakiin imika waxay shaqaynaya wadankii Australia, laakiin mar badan waa imaaday, laakiin anigu waan deganahay, waan shaqeeyaa saas.
Ma ku faraxsan tahay inaad Soomaali tahay?
Alxamdulilah, ha, waay, caadi way.
Haddaa Australian ahaan lahayd iyo inaad Soomaali ahaan lahayd, kee fiican?
May, Australia anigu waan iska nacay, maaragtay.
Kuma haysid?
Wallah waan nacay, laakiin magaaladii Soomaaliya waan fiican yahay, dhaqankeeda, luqadeeda.
You don't want to go back to Australia?
May, waan dalxiisi karaa caadi, laakiin ma degin doona, waayo.
Give me your passport, I'm going to Australia.
Waa caadi, waan ku siini karaa.
With your passport. But we don't look like each other.
Waa dhib
A little bit light skin than me.
May, caadi, waan ku siin karaa hadda rabta.
So hadda Galmudug aad joogtaa.
Eh?
Ya, dhinaca Puntland ma tagta, Gaalkacyo? Have you been Puntland side in Gaalkacyo?
Waxaan aaday ilaa Hobyo, ma taqaana Hobyo?
Hobyo tagta?
Hobyo waan tagay.
Haye.
Magaaladii Hobyo waan bes, laakiin meel fog ma aadan, maaragtay.
Okay, you went to Hobyo, Burco, Hargeysa. Have you been Muqdisho?
Muqdisho, ha, waan tagay, mar badan waan tagay. Xamar.
Waa Jigjiga.
Jigjiga waan tagay, Boosaaso, waxaa kale Garoowe.
Garow, Boosaaso waa tagta?
Ha, Boorama, wallahi meel badan waan tagay.
Xagee tagta?
Eh,
You told me City.
Xagee?
You said Borama.
Boorama, ha.
You have you been Borama?
Ha, waa u dhow yahay Hargeysa, maaragtay.
So last 4 years you've been in Somalia?
Xoogaa, laakiin meel meel waan tagay, Sacuudi, Turkey dalxiis, laakiin waan deganahay Hargeysa.
So
Iska waan shaqeeya, maaragtay, Instagram waan dhigi karaa insha Allah, waa dadii waa la is hadli karaa opportunityda.
Fiiri, markii uu first time, what was your expectation you came to Somalia? What do you expect? So always, the media, they talk about shit about Somalia. They talk about bad things happening in Somalia. So,
Wallahi every year waan imaaday, sanad kasta waan imaaday.
Hooyadan ku walwashay markaa soo tegaysay, ma ku dhahda, "My son"?
Hooyo way israacay ka hor, hooyo way israacay.
She come to with you?
2007 meelahaas, laakiin every year waan imaaday, maaragtay.
2007 you come with the mom?
2007, 2009, 2010, every year waan imaaday, so local baan ahay, caadi, expectation ma jiro.
Your mom and your dad, they are still married to each other?
Alhamdulillah, Of course.
Happily married?
Alhamdulillah.
MashaAllah.
Alxamdulilah.
So asxaabtayda maxaa lahaa, tima YouTubers?
Asxaabtii?
My friends, what you saying to my friends, tima YouTube?
Waan soo dhaweynaynaa, barasho wanaagsan insha Allah. Instagramka waan dhigayaa, opportunity, if you want some business advertising waan samayn karaa insha Allah, caadi.
What do you do for a living?
And engineer, electrical engineer baan ahay, laakiin advertising waan samayn karaa and any opportunities, caadi, insha Allah ila soo hadla.
Astaan TV hadday kula soo hadlaan, ku dhahaan opportunity actornima kuwa haynaa.
Caadi, dhib male.
Actornima geli karna, ma jiri karna?
Ma acting ma jecli, laakiin businesska shaqada caadi, maaragtay.
Diin doona Instagramkaaga. Instagram maxaa kugu qoran?
Waa isku mid way, laakiin Isku mid.
Instagramkaaga What's your Instagram? Instagram name?
Life of Gharib waan qorigaa, caadi.
Life of Gharib.
Life of Gharib, ha.
Meesha idiin soo saaray Instagram isku yaaca.
Insha Allah.
So dhalinyarta Soomaaliyeed talo noocee siinaysaa?
What advice will you give to Somali youth?
My advice I would give to Somali youth, af Somali ma ku sheego?
Yeah, Somali.
Wallahi, pray your salah, salaada tuko, because waxaan arkay qof salaada ma tukana. Ya dadka Yurubkii maaragtay, Soomaali dan waa joogtaa, like iyo every nationality waa joogtaa, Pakistani waa Muslim maaragtay, Pakistani, Carabti, laakiin dhibaato isku mid waan arkay magaalada Yurub iyo xaggan, dad badan ma tukana.
Salaad ma tukanaya.
Ma Ah, wallahi, so
Meelaha iska fadhiya. Haddaad salaada tukan, waxaa kugu dhacaysa stress kugu dhacay.
Ah, so Wallahi, that's my advice.
Depression.
I would just encourage the youth, shabaabka inuu tuko salaa bas, insha Allah. And then everything caadi waa noqon karaa, soo maha? Shaqadiina
Ka waran hooyada iyo nin cadaan Australian hadday isa kaa dhali lahaayeen, saacaddan waxaa ahaan lahayd nin cadaan oo gaala. Hadda muslim naata, maasha Allah. Are you happy?
Alhamdulillah, of course.
Waa ku faraxsantahay?
Waa faraxsanahay.
Muslimnimada wax fiican soo maaha?
Of course, masha Allah.
Happy.
Happy.
Gaalada ka waran, Australianka nolosha ku nool ka waran? Stress, suicide, way isdilaan mar walba, soo
Waa runtii, magaalada Yurub nolol ma jiro maaragtay. Haddaan Muslim baa tahay, nolol ma jiro maaragtay.
Iga daa.
Wallahi, like
Qof muslimna Yurub nolol uma taalo.
Waa jirta, laakiin wax yar, laakiin shaqadii waa adagtahay, magaaladii qaali weeye, dadki gaalo weeye, laakiin nolol ma jiro.
Nolosha Soomaaliya, life in Somalia waa okay, Soomaaliya waa macaan.
Okay, alxamdulilah, laakiin Waayo Waa happy life, waa faraxsani karaa, stress ma lahayn maaragtay, it's good life.
Waa cheap. Waa happy life. You know the local youth, local Somali, you know Somali people who are local in Somalia, they think they are in hell. They don't think Somalia is a nice place. They think Somalia is bad place. So they want to go to Europe and America, and when they go there, they take a picture of themselves and they put on social media and saaxiibadooda ugu faanfaanaan, Yurubaa tegay, Canada joogaa, bababa. Wadankeena Soomaaliya ma oga inuu wadamo badan oo Yurub ka nolol fiican yahay, soo ma?
Waa sax, waan arkay. Honestly, waxay jirta ana ku sheegay nolol ma lahan. Social media iyo reality isku mid ma ahan. Waxaad arki karaa social media, haddaan TikTok arka, Facebook, waa wadankii guruux maaragtay. Waa runtii magaaladii guruux wey, laakiin noolaan ma jiro. Haddaan magaaladii Yurub jooga, maalin kasta waa shaqaynaysaa.
Shaqo.
Shaqadii badan waa shaqaynaysaa, waa daaleysaa, stresska maaragtay, lifeka caadi ma ahan.
Canshuur waa lagaa rabaa.
Cashuur, bismillah, cashuuri waa qaali.
Caruur ma korsan kartid.
Caruur ma korsan.
Dadkaas
Khudaartii iyo cuntadina qaali weeye. Haddaan saxanka cuntada waa doonaysaa, waxaad bixinaysaa $15, $15 waa bixinaysaa.
Sax. Halkaana $15 hotel ku degan.
Wala hotelka waa ka yaryahay, waa $8 ila magaadi maaragtay.
Nolosha Soomaaliya macaan weeye.
Macaan.
Dadka ma oga, ma ogtaa?
Ma oganin.
Ha, marka they want to go to Europe and America, kuwa way tahriibayaan, kuwa message u dir, kuwa nafsadooda khatar gelinaya, tahriib gelayaan.
Taxriib is very dangerous. Waad arki karaa maxaa dhacay, dadkii waa taxriibtay maaragtay, waa dhintay, qof badan waa dhintay maaragtay, very dangerous. Insha Allah iska shaqee, work hard, educate yourself, teach yourself religion, and inshallah you have good opportunities in Somalia.
Wax walba fiicnaanaya. Nolosha saan maanta, life is not gonna be like this forever.
Ah, of course, inshallah.
Somalia is getting better.
Your life can change if you
Hadda Soomaaliya ka war iyo sanadihii hore aad imaatay, hadda Soomaaliya ka war horumarkay sameynayso.
Wallahi every way fiican yahay, every year wax waa imaanaysaa cusubkii.
Wax cusub baa imaanaya.
Wadada cusubkii, dukaan badan waa furanaya.
Ganacsiyaal badan, qurux badan.
Masha Xamarkii si fiican saas waan arkay.
Meelo badan hadda xala meesha joogno arkaysa. Xamar khatar wey, soo ma?
Ah, masha Allah. Every year something is new.
It's growing.
Ah, it's growing.
Marka that was nice. Dadka Soomaalida ma ku cunsuriyeeyaan? Yani markaad suuqa joogto kale ma ku dhahayaan ninka cadaanka ah? Hadhow markay ku arkaan adoo Soomaali ku hadlaya, ma naxaan? Maxay dhahaan?
Anigu iska faraxsanay, waan qoslaa maaragtay. Haddaan af Soomaaliya waan jawaabina, waa iska caadi, dadkii way yaabeen.
Laakiin markii ku Wallahi.
Wax badan way la hadla. Ah, laakiin waa caadi, sanad badan waan jooga, waa easy way
Waxay dhahaan ninkan gaalka ah.
Wallahi dib ma lahayn, iska caadi.
Okay, welcome to Gaalkacyo.
Mahadsanid, insha Allah.
Reer Burco maxaa leedahay? Iyo Hargeysa. Isku daawanayna.
Waan barasho wanaagsan, waan kusoo dhaweynaynaa Galkacyo, inoo kaali, Xamar inoo kaali, waa fiican yahay magaaladii bas insha Allah.
Dhulkaaga lagaama xigo.
Ha, jirkalehe.
Liin dhanaanta ku maqlaa.
Liin dhanaan waxa jecesha waa heli karaa caadi.
Do you know liin dhanaan? What I mean liin dhanaan?
May. What's liin dhanaan?
Liin dhanaan ma taqaani?
Waan dhanaan.
Hargeysa.
The lemon.
Lemon. Do you know Musa Bixi?
Waa iska jaq, iska jaq.
Lemon waxa